Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa ka socda kulamo xoogan, iyadoo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni laga soo xigtay imaatankiisa magaalada Muqdisho in magaalada Garowe uu ka sheegay in siyaasiyiinta Hawiye ee mucaaradka ah dhab aysan ka ahayn mucaaradnimada. Kulan xalay ka dhacay Garowe oo albaabada la isugu laabay, xildhibaano ay ka qayb galeen iyo siyaasiyiin kala duwan, ayuu fariintaasi Siciid Deni ka sheegay, taasoo muujinaysa heerka xiisadda iyo inuu jiro kala shaki dhanka mucaaradka. Fariinta Dani iyo xogtaan ka helna ayaan faahfaahi doonaa. Dhanka kale, isla Siciid Deni, madaxweyne ku-xigeenka Lugatoor ayaa soo bandhigay qorshe lagu sheegay in xildhibaanada Sool iyo Sanaag lagu dooranayo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyaguna aysan aqoonsanayn maamulka Waqooyi Bari guud ahaanba. Kulanka xalay laysku cafiye ka dhacay Garowe iyo xildhibaanadii federaalka ka qayb galay fariimahay nala wadaageen, warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dalka Sacuudiga waxaa ka socda kulamo xoogan, shirar culus oo lagu dhex qariyey cumrada saddexda hogaamiye goboleed Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa jooga ee markaasi dalka Sacuudiga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda, wasiirro ka tirsan xukuumadda, guddoonkii baarlamaanka iyo dhinacyo kala duwan ayaa goobjooga. Kulamo gaargaara ayaa dhacay saacadihii ugu dambeeyey, xogo ayaan ka helnay, muuqaalkan ayaan ku faahfaahi doonaa. Muqdisho waxaa ka dhacay dibadbaxyo xoogan, shacab caraysan ayaa dhigaya, kuwaasoo ka cabanaya sicir barar, dagaalka Bariga Dhexe saameyn ku yeesha gudaha Muqdisho iyo ganacsatada ku dhaqan gudaha dalka Soomaaliya oo walaaci ugu xoogana laga muujinayo heerka ay gaarsiiyeen maciishada. Warar kale ayaa jiri doona ku saabsan arrimaha dastuurka, dooda xildhibaanada, isdiidmooyinka siyaasadda. Qodobadaas ayaan eegi doonaa. Mar kale kula wanaagsan khiyaaray, habii wanaagsan. Waa 11-ka bisha saddexaad ee Maaj 2026. Soo dhowaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland xalay waxaa ka dhacay kulan weyn. Kulankaas waxaa ka qayb galay madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Eliyas Lugatoor, labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ku matela Puntland ee ku sugan Garowe, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Dani ayaa kulankaasi goobjoogaha. Kulankaas ayuu madaxweynuhu ka jeediyey khudbad, isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa sidoo kale ka hadlay qaar ka mid xildhibaanada iyo mas-uuliinta ka qayb galay kulankaas guud ahaanba. Kulankan ayaa lagu sheegay marka hore in iscafis guud loo fidiyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ee labadiisa aqal ee mucaaradka hadda ah, dibna ugu laabta Garowe dhowaan. Madaxweyneha ayaa sheegay in la cafiyey, madaxtooyaduna cafis u fidisay xildhibaanada mucaaradka guud ahaanba. Sidoo kale xildhibaanada ayaa lagu dhaliilay kaalintooda ku saabsan sida ay ula falgaleen ee xukuumadda Siciid Deni muddadii saddex ee waa ku dhowaad 4ta sane lasoo dhaafay, taasoo muujinaysa in yacni si xoogan loo duray xubnaha qaar. Madaxweyne Deni ayaa halkaasi ka sheegay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Puntland, aan idhaahdo cafwan, inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, sidaasi daraaddeed loo baahan yahay in garab iyo gaashaan uu ka helo dhinacyada kulankaasi ka qayb galay, iyadoo la eegayo isbeddelka dhacay. Dhanka kale, Siciid Deni, sidaan ka soo xiganay xubnaha kulankaasi ka qayb galay, ayaa kulankaasi ka sheegay fariin aad dadku ay ula yaabeen. Dani ayaa laga soo xogtay inuu yidhi: "Muqdisho muddadii aan joogay ee dhowrka toddobaad waxaan la kulmay dhinacyo kala duwan, laakiin waxaan waa siyaasi mucaarada oo Hawiya. Golaha madasha samata bixintu inta ugu badan waxay ka soo jeedaan beelaha Hawiye," taasoo muujinaysa Dani weji kale inuu u yeelayo qorshaha. Madaxweynaha Puntland ayaa la sheegay inuu yidhi xalay khudbaddii uu ka jeediyey Garowe: "Ma jiro siyaasi Hawiye oo markaasi mucaaradnimadu ay daacad ka tahay guud ahaanba," taasoo ku sheegay in ballanta lala galo, fariimaha laysku dhiibo ee durbadiiba ay isbedelaan. Sababta ayuu ku sheegay daacad inaysan ka ahayn mucaaradnimadu, isagoo eegaya hadba sida markaasi ay tahay aragtida ay qabaan.
Hogaamiyaasha madasha golaha samatabixinta mucaaradka. Dani ayaa dhowaan khudbada ka jeeday magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ka sheegay in uu la-ya xildhibaanadii halkan ku jiirjiiri jiray ee beelaha Hawiye ka soo jeeday iyo mucaaradkii tirada badnaa ee markaas xilligii Farmaajo ka soo horjeeday, isagoo kulankaasi ka sheega fagaaro. Taas ayaana muujinaysa in madaxweyne Deni dhab arrintaasi ay ka ahayd oo weli uusan arag siyaasi daacada oo ka soo jeeda beelaha Hawiye oo mucaarad. Siyaabo kala duwan ayaa loo fasiray arrintaas. Dadka qaar waxay ku tilmaameen in Siciid Deni uu markaasi eegayo golaha mustaqbalka xubnaha ku jira ka soo jeeda goofka Muqdisho inaysan daacad ahayn. Ma waxaa jira kala shaki? Ha, laakiin waa sidee kala shakigu? In doorasho la wada galo, madaxweyne Xasan kursiga laga wada dhigo, waa laga wada midaysan, laakiin nooca doorashada la gelaya iyo sida loo gelaya cidda qabanaysa ayaa lagu kala aragti duwan yahay, oo golaha mustaqbalka dhexdooda aysan isku aragti ka ahayn. Taas marka loo eego, marka madasha samata bixintu dhammaantood ma ahan ee goofka Muqdisho, oo waxaa jira siyaasiyiin han iyo himilo leh oo hoggaanka dalka doonaya oo ka soo jeeda beelaha kale Daaro, taasoo muujinaysa in madaxweyne Deni si gaara u durayo xubnaha ka soo jeeda beelaha Hawiye. Waa hagaag, warkaas dibaan ka falaqay doonaa, wixii ka soo baxana waan eegi doonaa. Xogta kale aynu eegno. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa la sheegay kulankaas inay kaga hadleen qodobo ku saabsan maamulka Waqooyi Bari xildhibaanada ku matala baarlamaanka Soomaaliya sida laga yeelayo. Eliyas Lugatoor oo si gaara uga soo jeeda gobolka Sool, ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, ayaa la sheegay xalay kulankii ka dhaca Garowe inuu ka sheegay inaysan jirin wax la yidhahdo Waqooyi Bari guud ahaanba. Sidaasi daraaddeed xildhibaanada labada aqal ee ka soo jeeda gobollada Sool iyo Sanaag inay iska soo xaadiriyeen magaalada Garowe, caasimadda Puntland, halkaasina lagu dooro doono guud ahaanba. Arrintaas ayuu ku sheegay Lugatoor in isagu uu yahay ninka ugu madaxa weyn uguna sarreeya gobolladaas dadka ka soo jeeda, si gaara gobolka Sool. Sidaasi daraaddeed aan loo gacan bidixay karin qorshaha ee lagu soo xulayo xildhibaanada ku matela baarlamaanka Soomaaliya. Arrintaas ayaa lagu sheegay mid suurtagal ka dhigaysa isbedelada dhici kara iyo filashada laga qabo qodobada qaar. Lugatoor ayaana ku nuxnuuxsaday in isbeddelkaas uu yahay mid iyagu ay go'aamiyeen in lagu sameeyo tallaabooyinka la qaaday in lagu jaangooyo guud ahaanba.
Haddaynu nahay innagu reer Puntland, sida ay u dhisantay dowladda Soomaaliya umaynaa dhismin, iyadoon Soomaali dowlad lahayn oo cidlo fadhida oo kooxa ah baynu innagu tashannay oo meel fadhiisanno. 2500 oo ergana ay u fadhiisatay Puntland jihada ay aadayso. Marka waxaan kaga duwannahay, waxaan go'aan ka gaarnay Soomaaliya dowlad ka dhalata sidaannu uga mid ahaanayno, qaabkee uga mid ahaanayna. Waa horaan go'aan ka gaarnay, maahan wax hadda gorgorta laga geliyo. Waxaynu go'aan ku gaarnay dowlad Soomaaliyeed oo federaaliya oo dimuqraasiya inaynu ka mid noqonayno, wixii intaa ka soo haranay inayna qayb ka ahayn. Bilcagsi, Somaliland ayaguna waa fadhiisteen sideenoo kale, iyadoo waddanku sidaas uu ahaa, iyagaa xoogaa inaga horreeyey. Iyaguna go'aan waxay ku gaareen dowlad dambe oo Soomaaliyeed inaysan qayb ka noqon. Dadkii soo haray dowladnimada waxay ugu timid korka dhis, innagoo hoos baan ka dhisan. Waxaa la isugu tegey Ceeldhooreed iyo Imbakati baa la iskugu tegey. Soomaali innaga keliyeeta baa wax maamula tegey. Anigu waa joogay Ceeldhooreed. Dadkii Soomaaliyeed, Ilaahay mahaddi, waxaan ku qancinnay kor ha laga dhisa tan, maadaama koonfur dhibaata ka taagantaha, hogaamiye kooxeedyo ay kala goosteen, aynu dadka Soomaaliyeed la wadaagna hanaanka aynu dhisannay, dowladda Soomaaliyeed oo dhalanaysa Imbakati ka soo baxaysa in lagu dabaqo. Runtii dadka Soomaaliyeed waa nala qaateen, mana u kala harin. Dadaalse waa jiray oo in badan laga galay iyo dad diidanaa intaba waa jireen. Waxaan xusuustaa Ceeldhooreed dadkii maalinkii laga doodayey axdi federaalka sida loo qaadanaya, sida nidaamka Puntland qaatay in lagu socdo, oo khaladaad fara badan ka dhacay, hogaamiye kooxeedyo fara badanna ay ka soo noqdeen meesha oo Xamar u duuleen. Bannaanbixii dhacay oo dad reer koonfura u badnaa, halkudhiggii baan garanayaa: "Dusha ha la yskaga darmee, dowlad hoose maamul, dowlad hoose maamul diidima."
Ummadda Soomaaliyeed waxay ku qanacday jaatarkii soo baxay oo waagaas ku xusnaa hab federaaliya. Dowladdii Soomaaliyeed waxay timid dalka gudihiisa, Ilaahay mahadiis, dowladda Soomaaliyeed baa ka dhalatay. Markaa kabacdi dowladdaas baa waxay dhistay maamulada kale. Intaa waxaan ugu dheeraaday waxa weeye, innaga reer Puntlandna nidaam federaala oo dimuqraasiya oo sharciga ku shaqeeya waxaan ahayn horta ka mid noqon mayno. Horeyna qorshaha inooguma jirin. Nin walbaba marka kalsooni meel ku fadhiiso, ninna dardari kariyo nin naga boodi karaana midna ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed haddii lays-sharfayo oo sharaf iyo soomaalinimo ay jirto, Xasan Sheekh ha qabteen. Koonfur dadka jooga anugu si gaaraan ula hadlaya. Siyaasad baan ka hadlaynaa, meesha xididnimo looga hadli mayo, dushana layska dhayimayo. Xasan Sheekh hala qabteen, waa xero taraaray. Soomaali intii laysugu keenay federaalku rabaa, nidaamkii federaalkaabuu soo burburiyey. Mana ahan maanta keliya, hore uu soo burburiyey. Maalinkii la doortay buu wuxuu doortay inuu nidaamka federaalka ka takhalluso, dabadeedna uu Xamar xoog ku qabsado. Laakiin halgankiisii dheeraa iyo wuxuu waday baa hadda la soo gaaray. Fuusadda landiloonaysa hadda la soo gaartay. Jid cillaabuu ku lugo'ay baan is leeyahay, oo dadka Soomaaliyeed inay aqbalayaan anigu ma aaminsanin. In fara badan oo ka mid ah oo Xamar joogta ama koonfur joogtaana raalle kama aha inuu Xasan Sheekh waddanka xoog ku qabsado oo inqilaabo. Meeshaas waxaa inaga jira dadka Soomaaliyeed, sidii xildhibaan Sanyara u sheegay, iyagoo mahadsan, 60% iyagoo nala niyad ah oo Xasan Sheekh Xamar inuusan inqilaabin diyaar u ah oo difaac ugu jira baanu ka nimid. Hase yeeshee intaa uga hari mayne, waxaan rabaa tillaabooyin inay qaadaan oo aan ummadda Soomaaliyeed la kala geyno, Xasan laga ogolaan dadka Soomaaliyeed inuu kala geeyo. Waxaan aanu annagu idiin wadnay ma galabtoo dhan hadallahaasi socday xildhibaanada la leeyahay, xildhibaanadan halkan jooga oo intaa hadda aan ka hadlaya ku dagaalamay oo diiday dastuurka inuu jido, wakhtigii ugu habboonaana hadda ay tahay. Maxaa yeelay hadda maalinkii dhaweyto hadduu kooramyada heli lahaa oo dadka halkan fadhiya, ragga iyo gabdhaha halkan fadhiya, gacan laga heli lahaa, wax badan baa qarrimi lahaa. Laakiin bilcagsi waa dagaalameen, hoteeladii baa loogu dhacay, qaar baa nabarra ku yaallaan. Waxaa ka mid a dadkan dad wasiirre ah oo wasiiradooda iska casilay, aragti ay qabaan iyo dadkooda ay la fikiriyeen bay iskaga casileen. Jagaas nina si ciyaara ugama tago. Xildhibaan wasiir Saadaam oo habeenkii dhaweyd ay bugabugaynayeen, wasiirka wuxuu iska casilay hal sano ka hor, wixii namara buu yidhi. Marka waxaa weeye xildhibaanadana soo dhoweeya, ha la sharfo, isku calool baa nahay. Sideedana markii halgan lagu jiro laysma farafareeyo. Ninka jidka toosan kugula jira bidixda lagama eege, midigtaa laga eegaa. Marka xildhibaanada la soo dhoweeyey, martiqaadkana hala badiyo, gabdhuhuna ha u mashxaradeeno, ha soo dhoweeyeen, sacab ha lagu soo dhoweeyo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa halkaas laba arrimood baa taalla. Maxsalkan ayaan aadaya. Labada arrimoodoo taalla, haddii Xasan Xamar la qabto oo inqilaabka laga dhigana, Soomaali sideedii bay isugu soo noqonaysaayo sideedii bay u dhaqmaysaa. Haddii la qaban waayo oo xagga iyo xagga xaggay ka timid la yidhaahdana, talaa u taalla reer Puntland. Maxaa yeelay mabaadi'doodaa ku salaysan dowlad aan federaal ahayn ka mid noqon mayno. Villa Soomaaliya oo uu haysto mid taangi wata iyo diyaarado oo waddankao dhan maamula oo wax un qabta waddanka gudihiisa oo ceelasha iyo wixii loo baahdiya isbitaalla iyo iskuulla dhisa baanu diin. Mid fallaara wadatana nama khasbi karto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qodobkaasi wixii ka soo baxay dib ayaan ka faahfaahin doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Sacuudiga aynu eegno. Sacuudiga cumraa loo aada, laakiin arrimo siyaasadeed oo waaweyn ayaa ku hoos duugan wararka aan helayna iminka. Halkaasi waxaa ku wada sugan magaalada barakaysan ee Maka ee saddexda maamul goboleed, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, guddoonkii baarlamaanka qayb ka mid, iyo sidoo kale ee wasiiro iyo xildhibaano isugu jira mucaarad iyo muxaafid, kuwaas oo halkaasi u jooga inay soo cumraystaan. Laakiin maxaa dhacay? Sida aan ku helnay warar iyo warbixinno hoose, kulamo gaargaar ayaa halkaasi ka dhacay oo u dhexeeya dhinacyo maamuladu ay qayb ka yihiin, iyadoo markaasi looga hadlayo arrimaha siyaasadda, taasoo muujinaysa isbedelada halkaasi ka imaan doona. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Muqdisho aynu eegno. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa waxaa ka dhacay dibadbaxyo waaweyn oo ay dhigeen Banaanbaxayaal caraysan oo xirta wadooyinka qaar, sababta ayaa lagu sheegay dagaalka Bariga Dhexoo saameeyey iyo ganacsato ee markaasi jeeb miirato ah oo isbaaro u dhiganaya ee batroolkii iyo sidoo kale, sida warbixinta lagu sheegay, qiimaha shidaalka. Cabasho ayay ku dhigeen magaalada Muqdisho iyagoo ka soo horjeeda sare u kaca qiimaha shidaalka. Dibadbaxyaasha oo aada u caraysan ayaa isagu soo baxay qeybo ka mid wadada Maka Almukarama, waxayna xirteen iskooska Kilometer 4 oo muhiim u ah isku socodka gaadiidka dadweynaha iyo sidoo kale hoggaanka dalka. Darawallada mootooyinka ayaa la hadlay warbaahinta maxalliga ah iyo kuwa gudaha. Waxay sheegeen in dibadbaxyo markaasi uu yahay mid nabadeed, isla markaana ay dalbanayaan in wax laga qabto ganacsatada, gaar ahaan kuwa qaaliyeeyey shidaalka. Sidoo kale waxay ku doodeen in canshuur bixiyaal ay yihiin, haddana lagu dhibaataynayo gudaha dalkooda, taasay fariin ugu dirayaan dowladda dhexe Soomaaliya. Dibadbaxyaashan ayaa markaasi ku sheegay in shidaalka sababta loo markaasi loo qaaliyey ay tahay midan suurtagal ahayn. Wararka waxay xaqiijinayaan in saameyn lama filaana oo dhanka dhaqaalaha uu ka jira caasimadda kadib dagaalka Bariga Dhexe, oo la sheegay in qiimaha shidaal haatan ee uu cirka isku shareeray, kaasoo qiyaastii ku dhowaad 80% ee suuqyada Muqdisho laga markaasi warinaya isbeddel lixaad oo ku saabsan maciishadda. Maalmo ka hor, halka liitar ee shidaalka ee baasiinka ayaa si xasiloon lagu kala iibsanayay lacag gaaraysa 65 sinti, iyadoo hadda in ka badan, yacni in ku dhow $2 la iibinayo halka liitar oo shidaalka. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala jooga.